Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eega, waxaan ka sheegna ma lahane, isaga cadeyn iskugu filan. Aaway dowladii bulshadan u adeegaysa? Waxaan bulshada halaga qabto. Balag wuxuu sameynayo adeer gacal iyo wiilkaa magtiisa halaga qaada ninkan.
Halkan waa garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Askari ciidanka booliiska ka tirsan, dareeskii gashan, qori wata, ammaanka u furan yahay, wuxuu handadaa nin u yimid garoonka inuu ciyaar daawado oo amni dare aysan ka muuqanin, oo aan wadanin wax xitaa looga shaki karo amni dare muujinaya, ama midi xitaa midiya u yaraa wadanin. Askarigan dadka reer Baydhabo waa dhibay, xakaar ayuu ku noqday, laf dhuun gashay oo kale ayuu inta u taagan yahay dhalinyarada. Waxaana laisku raacay in reer Baydhabo ninkan sharci ka qabta ilaa hadda aanan la helin. Garoonka Doctor Ayub ayuu soo istaagaa, waa uu soo galaa. Dabcan wuxuu ugu qoran yahay kawarqabka iyo ilaalinta ammaanka, hase yeeshee wuxuu colaad ku dhex abuuranaa garoonkii. Dhalinyaradii isaga la shaqayn lahayd, ama haddii col u dhakanaayo ay meesha ku arkaan ay u sheegi lahaayeen, dhihi lahaayeen war waa lagu dhakanaa, ama dhalinyaradii ay ahaydba inuu isaga macaamiil fiican la samaysto, ayaa isla isagii uu la abuuranaa ama ku samaysanaa dhexdoodii cadowtinimo aada u xoogan. Dhalinyarta waxa uu ku handadayaa qorigii loogu dhiibay inuu dadku ku ilaaliyo. Sii gudbi muuqaalka Koonfur Galbeed, waxaan ku tuhumaa meel sharciga uu sareeyo, sinaanna ay ka jirto, qaatil ama qof dad handadaayana uusan dhex joogi karin. Intaan ogeyn dadka dilka geysta reer Baydhabo waa qabtaan, waa ku xijiyaan maalinta kale. Kan fal amni dare sameynaya ama dad ku handadaya shaar sharaf leh in laga qabto waa igana waa bogaadinaa. Ha qabtaan ninkan, gaarsiiya reer Baydhabo. Maanta Baydhabaan la hadlaynaa. Ninkan manaxa waaye runtii. Adduunka hadduu qof kugu soo taaga bahalkaas, nafta waa ku mootiye, waa macnaheeda nafta Ilaaha qaadee, laakiin wax ma kuu reebanin inuu kugu dhuftan waxba lama aha. Haddaba ninkan ciidanka booliisku ka tirsan yahay, dabcan waa nin booliis, bal inna lilah, budkiisa mu iska soo qaato, meesha waa garoone. Xitaa way dhacday qorigiisuu la soo galay inuu qofkii asaga laga celceliyo. Waxaa maqli jiray ninkaa xoog weyn hortaaduu xanaaqaa, hadal bisuu yiri, hadalkiyaa lagu celiyaa laga yaabaa. War meeshaa maxaa tahay, war maxaa ka wadaa haddii la dhaho, waaba xanaaqa oo iska soo jaraa. Beri waxaa ku xigta haddaan hadda wax laga qabanin inuu meeshaas dhibaato weyn ka geysto. Hal qof keliya uma baqayo, dhowr qofood inuu nafta dhaafiyo. Sababtoo ah marka qofka uu xanaaqiisa kontrooli karin, ciidannimo xitaa ma mudna. Qofka xanaaqiisa hadduusan ilaali karin, sanka farta haddii lagaa gelinayo, dulqaadka in lagu soo bara waayo. Muwaadinka naftiisa inay kula weyn tahay waay. Adaa doortay, cid kuma qasbin. Ciidanaa noqonaa, weli waa sii dooratay, booliisaa noqonaa dhahday. Mogta adi haddaa rabtid inaad wax shuud nafta dhaafisid, bax aad furinta dagaalka, aad militariga raac, nimankaas cadowga ku tababaro. Xaasinimo haddaa rabtid, meeshaas nafta soo agdhig. Haddii kale nimankan dhalinyarada ah ee kubad iska daawanaya ee deegaankoodii iyo dhulkoodii ku faraxsan, ha nacbaysiinin dhulkoodii, ha ka dhigin dad barakacay, hana ciilciilin si aysan cadowga ugu beerin. Waayo ninka ragga ciil cadaawo ka doortaa yidhahda, inkastoo qiil aysan ahayn inaa cadow usoo ciidamisid, haddana laakiin ragga ciilka ma jecla.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Ninka ragga cadaawo ka dooranaa intaa ciil lahayd, jajoobi lahayd. Ninkan hadda qoriga ku jajoobaa, waana tan keentay isagoo qori lagu haya ninka dhalinyarada ah inuu soo istaago oo xaniyihiisa banaanka soo dhigto. Sababtoo waa ciishooday, no garoonaan joogaa, ciyaaraan daawana, aniga maxaa iga rabtaa walaalo? Aniga micnihi wax iweydii, ibaar waa soo galay, nidaamaan ku soo galay, checkpointiaan soo dhaafay, ciyaartii jawi ma kaa qaadan karin, maxaa taa adiga? Reer Koonfur Galbeed su-aalaha hortaala, cadaalad ha u hiiliyaan ninkan, dadka ha laga qabto ama tababar dib ha loogu celiyo, gaar ahaan dhibow ha loogu celiyo ninkan, hala soo tababaro.